Waxaadna nooga barateen inaannu idiin soo gudbinno barnaamijyo kala duwan oo mid waliba uu muhiim u yahay bulshaweynta Soomaaliyeed ee aanu usoo gudbinno iyagoo kala jooga dunida dacaladeeda. Caawa waxaanu idiin soo gudbin doonaa barnaamij aanu u bixinay su'aalaha iyo jawaabaha oo noqon doona taxane aanuna idiin soo dayn doono habeen walba oo Isniina iyo habeen walba oo Khamiis ah marka ay tahay fiidnimadii. Barnaamijkaasi wuxuu noqon doonaa mid taxane ah, waxaana marti inoogu ah inala wadaagi doona sheekheena Fadiilatu Sheikh Moxamed Cusmaan Calasow oo ah culimmada waaweyn ee kutubtana ka akhriya, tafsiirka ka akhriya dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Sheekha marka koowaad waxaanu leenahay soo dhawo cala raxbi wasac, fadiilata sheikh.
Aad baa mahadsanta, Sheekh Aadan. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacdu. Ayuha alikhwatu almustamicuun, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Walaalaha dhammaan waan salaamayaa, waxaana bacd Allahi subxaanah wa tacaala mahad ballaaran u celinaya walaalaheenna mas-uuliyiinta maamulayaalka Dacwa TV howsheeda gacanta ku haya ayaan mahad ballaaran u celinaa in ay ugu martiqaadeen, maxaa la yidhahaa, TV-gii iyo maaragtay kelimada khayrka inay ugu martiqaadeen. Kelimadeena gaaban caawa waxay noqon doontaa biidni rabbina wax la yidhaahaa asiraac bayna alxaqi waalbaatil, ama dagaalka ka dhexeeya oo joogtada ah, legdinta ka dhexaysa xaqi iyo baatilka, had iyo jeer inay heshiis noqonaynin oo dagaal un uu ka dhexeeya. Adiga marka haddaad tahay qof ahlu xaq ah, laba unbaad mid ahaanaysaa: ahlu baatil baatilkoodii inaad la gashid oo iskula jirtid oo sidaa kaaga raali noqdaan, sida ayadaha Qur-aanka baan ku arki doonaa, in maxaa la yidhahaa xaqaaga aad haysatid, laakiin haddaad xaqaaga haysatid kuma daynayin oo kula dagaalamayin, oo xaqa inaas wadato ood ku sugnaata raalli inay kaaga noqdaan wax rajo laga qaba ma ahin. Intaba ahlu xaq adduunyada korkeeda ay joogaan, dagaal waa jiraa xaq iyo baatil. Nabigeennana wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam in ay jiri doonaan ilaa qiyaami saaca dad xaqan haysta oo diinta Ilaahay haysta inay jiri doonaan. Laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa ya'tiyahum amru llahi, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Madda lama weynaaya, adduunyada korkeeda lagama weynaaya koox ahlu xaq ah oo Ilaahay diintiisa haysata, oo ciddii garabkooda ka baxda iyo ciddii gaargaarkooda ka tagta iyo ciddii ka hor imaada midna ay waxba ka dhibaynin, oo Ilaahay diintiisa u gargaaraan, Ilaahayna garab uu siiya oo u gargaaro. Adduunyada korkeeda Ilaahay joogaan lagama weynaaya ilaahay qiyaamada ka dhacda, siduu nabigeena noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Rajo marka waa sunna ilaahiya oo maadiya ah, sunna hore u jirtay, jirani doonta ilaa Ilaahay ka dhexla subxaana wa tacaala, ilaa an yarita allahu alarda waman calayha. Dhulka iyo waxa jooga iyo samaawaadka iyo waxa jooga intuu Ilaahay ka dhaxla oy qiyaamada ka dhacda, way jiri doonaa lagdintaas iyo dagaalkaas xaqi iyo baatil ay dagaalamayeen waa jiri doonaan. Kumana dhammaanin rususha inay tageen, kuma dhammaanin, atbaacdoodii baa joogaan. Axad oo atbaacdii rususha intaad jooga waa jira xaqaas iyo dagaalka inay iska hor imaadaan. Haddaad doonto inaad ahlu baatil raalli gelisana, kaamana raalli noqonayin, diintaadana waad ka tegi. Macnaha ma ahin ahlu xaqa ayaa dagaallo samaynayeen oo rabshooyin samaynayeen oo ahlu baatil ku xadgudbayeen, maahin. Ee ahlu baatil ayagaan ku daynaynin xaqaaga inaad ku sugnaato ood haysato kuma daynayeen, sharciga Ilaahay inaad dhulka Ilaahay aad ku dabiqdo kuma daynayeen. Ilaahayna waa nooga digaa ahlu baatil iyo inay marnana daynaynin buu noo sheegaya, Qur-aanka nooga sheegaya subxaana wa tacaala. Rabbi Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, dhegeysa: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir faulaa'ika xabitat acmaaluhum, ila aakhiri ma qaala allahu subxaanah wa tacaala. Ma ka tagaayiin oo ma daynayiin ahlu baatil inay idinla dagaalamayeen oo Ilaahay diintiisa inkula dagaalamayeen ilaa ay diinta Ilaahay inka bixiyaan oo inka leexiyaan, haddayba awoodaan.
Hadday awoodi karaan. Rabbina digtiin boona siina, wuxuu leeyahay ahlu baatil ninkii inta warkooda yeela Ilaahay diintiisa ka laabta oo diintii Allah iskaga baxo, ahlu baatil daba kaca oo ayaga raalli gareeya oo sidaa ku dhinta, wax alla wixii camal loo samaystayna waa ka buray, naar iyo jahanamo waayna godka uu ku hoyanayo, siduu Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay. Ayadda sidaasuu si guud ahaan Ilaahay noogu sheegaya: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir faulaa'ika xabitat acmaaluhum ila aakhiri alaaya. Sidaasoo kaloo Allana leeyahay: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Lagama yaaba inay raalli kaa noqdaan yahuud, acdaa acdaa illaahi waaye. Adduunka dhanna dhibka ayagaa ka shida, fitanka socdo oo dagaalada socdo ood aragteen. Ilaahay Qur-aanka wuxuu noo sheegay dadka ka dambeeya horina inay ayaga yihiin, siduu Ilaahay Qur-aanka nooga leeyahay waxa weeye maaragtay: kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah wayascawna fi lardi fasaada. Dhulka mar alla markay dab shidaanba Ilaahay baa damiya, dhulka ayay fasaadiyaan, adduunyada ayay fasaad la ordayin. Marka inay raalli kaa noqdaan kama yaabaysid qolada la yidhaha yahuud iyo kuwa kale oo ayagaa taabiciinta u noqdo oo maanta ayagaba ka amar qaadanayo oo la yidhaha kirishtaanka, wala nasaara xataa tatabaca millatahum, ilaas ayaga raacdo waxay samaynayeen oo baatilkoodaas ka raacdid, in ay kaa raalli noqdaan wax rajo laga qabo maaha. Adigoo muslima oo diinta Ilaahay haysta oo xaqa haysta oo xaqa ku taagan, inay ama yahuud kaa raalli noqoto ama kirishtaan uu kaa raalli noqdo ama ahlu baatil kulligood qeyb ka mid ay kaa raalli noqdaan, rajo lagama qabo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad filanaysid maahay. Waxay rabaan inay diinta kaa saaraan ayagoo arkaan inaad xaq haysato. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'an falaa tattakhiduu minhum awliyaa xataa ila aakhiri alaaya. Waxa weeye waxay jecel yihiin sida ayagaba u gaaloobeen oo Ilaahay diintiisa ugu tageen inay idinkan diinta inka saaraan oo diinta ka tagtaan bay jecel yihiin, oo isku mid noqotaan ayay jecel yihiin. Hadday maaragtay gacanta idinku dhagaan oo idinkoo diintiina haysataan ay idinka awood badiyaanna, rajo lagama qaba inay idin daayaan. In yadqafuukum yakunuu lakum acdaa'a wayabsuduu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisuu'i wawadduu low takfuruun. Ayaddii hore lafteeda macnaheeda way, hadday mar ay idinka awood badiyaan, gacanta idinku dhigaan, cadow bay idin noqonayeen, gacantay idinku yacni way idin qabanayeen, dhib walba oy idin geysan karaan oo dhibaato ayay idin geysanayeen. Inaad diinta ka tagtaanna way jecel yihiin. Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma. Qofka haddaas mu'min yahay, qaraabaad idin leeyahay uma ilaalinayin oo qaraabanimo kuma daayinayin, cahdi iyo ballan baa idinka dhexaysa kuma daayinayin. Marba hadday iimaan ka arkaan iyo qofka iyo diin ka arkaan, inay deeyaan lagama raba. Waa cadowgeeni marka. Hum alcaduwu faxdarhum qaatalahum Allah. Cadowga ayaga way marka ahlu baatil iska ilaali wuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Macnaha markaan leenna marka xaqa ka dhexeey baatilka iyo xaqa dagaalka ka dhexeeya, ama ahlu baatil iyo ahlu xaq dagaalka ka dhexeeya markaan leenahay, macnaha ma ahin dagaalada iyo tartanka iyo waxyaabaha dhibka oo dhaca ummadaha dhexdooda ka dhaca xaq iyo baatil inay yihiin weligood ha umalaynina. Kulligood ma wada aha, waxaa waye laakiin xaqa iyo baatilka ayaa dagaal ka dhexeeya had iyo jeer. Ahlu baatil ayagaa dagaalka bilaabayiin, ayagaa fitnada bilaabayiin, ayagaa dadka inay maaragtay dabagalaan bilaabayiin. Rabbi wuxuu leey: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Waxay doonayeen Ilaahay iftiinkiisa iyo diintiisa nuurkiisa inay damiyaan oy afka ku damiyaan oy baatilkooda ku damiyaan bay isku dayayeen. Ilaahayna diintiisa waa taam yeelaa, nuurkiisa waa taam yeelaa. Ninkii ka tagaya asaga unbaa ka tagay, laakiin diinta Ilahay waa socona, xaqana waa socona, waana hirgelaa. Sidaas waa la noo sheegaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa loo sameynaya? Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey xaq iyo baatil had iyo jeel inay iska hor imaadsanaadaan oy dagaalamaan. Waxaa waye waa lis imtixaani, liyamiiza Allahu alkhabiitha min altayib. Dadka khubasada iyo waxa xun oo kufriga iyo baatilka in dhinac loo saaro, dadka hawadooda raacayeen oo baatilka la safanayeen Iyo dadka ahlu iimaanka iyo mu'miniinta in la kala saaro oo Ilaahay ka cabsanayeen oo Ilaahay diintiisa ku sugnaanayeen in la kala saaro. Markii dagaalka gaalada Ilaahay uu ka hadlaya, wuxuu leeyay: "Dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum walakin liyabluwa bacdakum bibacd." Waxaa weeye, hadduu Ilaahay doonayo ahlu baatilka inuu ka aarguto, awood buu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacala, waa haleegi karaa, laakiin waa laisku kiin imtixaane. Adigaan jannada ciyaar laguma helay, jannada waa wax qaale inaad maaragtay xaqa ku sugnaanay, dhib kasta oo dad ay ku dhibeen inaad diintaadii haysanaysa inaad ugu tegi ayaa lagu imtixaanaya. Walaakin liyabluwa bacdakum bibacd, sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegaa. Waxaadna ogaataan, ahlu xaqow, haddii diga ahlu baatil iyo ahlu xaq isku dhacaan, shaki ma lihin, xaqa ayaa guulaysanaya. Hadday ahlu xaq ay isqabsadaan oy midoobaan oo Ilaahay diintiisa ikhlaas u sameeyaan, cadowgooda way ka guulaysanayeen, waana ka adkaanayeen. Waa dhici karaysaa meel qaarkood inuu jab gaara oo dhibaato loo geysta, way dhici karaysaa, laakiin caaqibada wanaagsan iyo khayrka waxaa isku dambaynaa ahlu xaqa ayaa isku dambaynaa. Xaqa markaas imaada, baatilka waa gura. Saa darteed ahlu xaq baatil ma fadhin karaan inay xaqa la dagaalamaan maahin, siduu Ilaahay nabigiisa sala Allahu alayhi wasalam uu ku leeyahay: "Qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa." Nabigeena sal alla alay wasalam ayadan buu aqriyey markii uu Maka furtay oo xaramkii Kacbadii gaararkeeda oo 360 sanam ay yeelaan ayaas nabigu imaaday. Markaasaas ushiisu ku daadiyey baatilkii asnaamtii ay meesha dhigeen, asagoo aqrinaya: "Jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuq." Xaqi baa imaaday, baatilna waa zuulay, waa tagay, baatilna waa tagayaa buu Ilaahay leeyahay. Baatilka xaqa sidiisa haddaas imaada ma taagnaan kara. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguhu faidaa huwa zaahiq walakum alwaylu mima tasifuun. Wuxuu leeyahy Rabbi, waxaan ku ganaynaa xaqa ayaan ganaynaa on baatilka ku ganaynaa. Gantaalka madfaca xaqa ayaa ku dhacaya, baatilka ku dhacaya, markaasaas maskaxdhaba fayadmagu, yacni dimaaqa waxaa la yidhaha maskaxda. Marka fayadmagu macnaha waxa weeye maskaxdaas ku dhufanaa baatilka, ilaa shay haddii maskaxda lagu dhufto ma noolaanay. Marka xaqa inta lagu gama baatilka ayaa maskaxda ku dhufanaa, waxa weeye maskaxdaa daadani, baatil taagnaasho malihin. Fayadmagu faidaa huwa zaahiq, waa tagay markaas iyadaa meesha wax yeela ma aha. Waxaad ogaataan taariikho badan bay leeyihiin dagaalada ahlu baatil iyo ahlu xaq ka dhexeeya. Maalintii Ilaahay uumay Nabillaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, shaydaanna cadowgiisii inuu ahaaduu Ilaahay noo sheegay. Wuxuuna ku yidhi: "Ina hada caduwun laka walizawjika falaa yukhrijannakuma min aljannati fatashqa." Cadaawo uu u qaba aabbaheen iyo jannada uu ku jiri darteed, asagana jannadii laga fiiji, ayuu intuu tashwiishiyey u imaaday meel khafladiisuu ka faa'iidaystay, leena waa iloobay wixii loo sheegay iyo digtiinta la siiyey oo dhan buu iloobay. Marka jannadii inuu ka bixiyo sabab u noqday. Ilaahayna hore buu digtiin usii yidhi: "Ina hada caduwun laka walizawjik falaa yukhrijannakuma min aljannati fatashqaa." Ninkan adigi iyo islaantaadaas cadow idin yahay, jannadaas idinka soo bixinin, markaas dhib badan baa idin gaari doonay ee tacabka adduunyadii iyo dhibaatadeedii waa ku dhici. Tii baa ku dhacday aabaheen Aadam. Waxaa weeye maaragtay, yani shaydaan wuxuu masalay calanka fitnada iyo maxaa la yidhaha sharta iyo baatilka ayaas madax u ahay. Aabaheen Aadamna xaqa iyo khayrka iyo wanaagga ayaas madax u ahay. Khafladaa dhacaysa mara qaarkood waa laga faa'iidaystaa. Xataa waxaan arkaynaa labadii wiiloo Nabiyullaahi Aadam as dhalay calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, mid xaq buu, ahlu xaq buu ahay, xaq buu haystay. Markii watlu Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay: "Watlu calayhim naba abnay Aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar." Walaalkii iyo asaga arrin baa isku khilaafeen. Nin baa xaqa watay, ninna baatil buu watay. Ninkii baatilka watay markii aas arkay ninkii kale xaq inuu wato oo wax kaloo ugu rayn kara jirin, wuxuu yidhi: "Waan ku dili." Waxay dilaysaa? Maxaan ku yeelay? Ilaahay aniga waan ka cabsaday, qurbaankaan ugu dhawaadina waa iga aqbalay. Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Idil buu yidhi, aniga dembigaada ma qaadaye, maxaa ula dagaalamaa? Ninkan baatil buu watay. Macnaa xaq iyo baatil ma heshiin karaan. Waxaan arkaynaa Rusushii Ilaahay soo diri si duuduub Ilaahay Qur-aanka wuxuu nooga sheegay, gaaladii waxay leeyihiin: idinkama yeelayni inaad arrintan wadatiin oo dhulku joogtiin. Wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fi millatina, fa awxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikana alظaalimiina walanuskinannakum alarda min bacdihim, dalika liman khaafa maqaamii wa khaafa waciid. Gaaladii baa waxay ku yidheen Ilaahay rusushiisii: dhulkaan idinka bixinaynaa oo waa idinka masaafurinaynaa, waa idinka qaadaynaa, ama diinta annagaas kusoo noqonaysaan oo gaalnimadii baad usoo noqonaysaan, diintaan aad la imaadeen idinkama yeelayn. Rabbina rusushiisa wuxuu u waxyooday dhaalimiintana waan halaagaynaa, maadaama rususha Ilaahay ay diinta Ilaahay qabsadeen, idinkana gadaa markaan ayaga halaagna kadib aan dhulka idin dejinayna o idin makaninayna. Lanuhlikana aldaalimiina walanuskinannakum alarda min bacdihim. Yaa way dadka sidaa la yeelaya? Ninkii Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay hor istaagiisa ka cabsada oo maaragtay ku xisaabtama ayaa dhulka la makanin doonaa buu Ilaahayna leeyahay. Waxaan ognahay Nabiyullaahi Shucayb oo Ilaahay soo diri oo dad rumeeyeen, dad badanna ay rumaynin. Dadkiisa la hadlay wuxuu leeyahay: warday qaarna ay soo raaceen oo ay rumeeyeen, qaarna ay rumayn waayeen, aan dhulka wada joogna, Ilaahay aana kala xukumay. Wain kaana daa'ifatun aamanuu biladii ursiltu bihi wa daa'ifatun lam yu'minuu fasbiruu xataa yaxkuma Allahu baynana wahuwa khayru lxaakim. Ilaahay aana kala xukumay, idinkana diintiina haysta, annagana diintaana haysanaynaa, dhulkana aan wada joogna. Way ku diideen, kama yeelin. Qaala aladiina istakbaruu qaala almalau aladiina istakbaruu min qowmihi lanukhrijannaka ya Shucaybu waladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fi millatihim. Mayay yidhaheen, dhulka ma wada joogayna, waxaa weeye ama diinta annagaas kusoo noqonaysin ama dhulka waa idinka musaafurinaynaa, xabsi iyo balaayo iyo dhulkaan idinka musaafurinaynaa. Macnaha ma ogolo ahlu baatil, ma ogolo, waa dhaalimiin had iyo jeer, ma ogolo in dhulkaa nabad lagu wada joogo, ahlu xaq xaqooda ay haystaan nabad loo joogo ma ogolo. Markaas waajibka maxaas noqonaa? In laiska reebo, in laiska reebo ayaa noqonaa xaaladda. Marka sidaa darteed, ayuha alikhwa, waa in qof kasta oo muslim uu ku xisaabtama ahlu baatil marna inay ku daynaynin, diintaana aan lagu daynaynin, lagugana imtixaanaya, lagaagana baahan yahay walaalaha ahlu xaqna inaad raadsatid, diintaadana gaala iyo waxay doonayeen inaasan uga tegin oo diintaada ku sugnaatid. Siraacan ahlu xaqi ahlu baatil ka dhexeeya waa dhegdeg legdin ka dhexeysa ama dagaal ka dhexeeya, tartan ka dhexeeya Ilaahay diintiisi iyo shareecadiisi iyo asxaabu alahwaa, dad hawadood wax ka dhexeeya way. Waxaa weeye wallahu yuriid an yatuuba calaykum wa yuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Waxaa weeye maaragtay arrintaas waa in aan sidaa u fahamnaa, diinta Ilaahayna aan ku dhegnaa, ahlu xaqna ay isgarabsadaan meel walba oy joogaan, aan ogaanaa ahlu baatil inay marna naga raali noqonaynin haddaan Ilaahay diintiisaba haysan ay naga raali noqonaynin. Haddaad aragto ummadii oo iswada haysato raalli isla wada ah, waxaa weeye waxaan jirin xaq lama haysto meeshaas, xaq ma yeel. Inta uu xaq jira waa la iskhilaafaya, khilaafna waa imaadaa, laakiin ahlu xaqa waa in ay midoobaan, Ilaahay diintiisana ku midoobaan, ayna qabsadaan, midna noqdaan. Nasriga Ilaahayna sidaas ugu imaaday. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.
Baaraka allahu fiika wa axsana allahu ilayka, fadiilat Sheikh Moxamed Cusmaan Csuble, oo si wanaagsan Alasow, oo si wanaagsan noola wadaagay kelimadda ku saabsanayd asiraac bayna alxaqi walbatil. Walxaqu xaq wain qala ahluhu, walbatilu batilu wain kahura ahluh. Mar walba xaqu waa xaqiisa, hadday doonaan dadkiisu ha yaraadeen, baatilkuna baatilunbuu ahaanaya, haba bateen dadkiisu. Kelimadaada wajiih u ah ina baraysa cabra taariikh sida ay usoo jirtay siraaca ama legdanka u dhexeeya xaqa iyo baatilka. Mararka qaarkood xaqu waxaa ehelkiisa, xaqu isagu waa xaqiisii mar walba, laakiin ehelkiisa ayaa mararka qaarkood waxaa ku dhacaya dacfi ama, ma garanaysaa, habac inay hoos u dhacaan. Laakiin xaqu isagu mar walba waxa weeyaan caliyun walaa yuclaa calayh, waa mid mar walba sarreeya. Dadkuna beretanka iyo dacfiga insaan ba u yihiin, wa khuliqa alinsaanu daciifan. Waxaynu usoo gudbaynaa insha Allah, hawadan aan idiin furi doonaa qaybtii barnaamijkeenna, qaybtii su-aalaha oo aad sheekha si toosa usoo weydiin doontaan, annaguna aanu idinka sii gudbin doono. Waxaana rajaynaynaa inay su-aaluhu noqdaan kuwo qofka Sheekha weydiinayana anfacaya, bulshada kale muslimiintana wax u taraya oo anfacaya, aanay noqonin kuwo bilaa macaani ah ama aanay noqonin kuwo ujeed weyne aanu nagaga xidhnayn. Waa inay noqdaan kuwo ku anfacaya ifkaagan iyo kuwo ku anfacaya aakhiradaada. Sidoo kale waa inay noqdaan kuwo kuu kordhinaya aqoon ku saabsan cibaadadaada. Kusoo dhawaada, codka ayaan idiin furaynaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Soo dhowo walaalo.
Sheekh Maxamed Cali Soomiya.
Haa, Sheekh Maxamed Cali Sow ku maqlaya, Allah yaxfadu. Soo dhowow.
Ma maqlaysaa, Sheekh Maxamed Cali Sow?
Nacam, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa. Soo dhawo walaal.
Aniga su-aasheeda ayaan hadda aan weydiinayaa oon sheegayaa, ee warkayga si fiican waa u maqashaa, soo maaha?
Aad baan kuu maqlayaa, adigoo soo gaabinaya.
Aniga waxaa ahay 50 jir ayaan ah.
Baaraka Allah fi cumrik.
Garkaygii waa uu caddaday, aad buu waa guur jeclah. Gabdhihii oo dhan waxay leeyihiin oday duqa oo garkiisa caddaadaya ayaa tahay. Marka cilaan madoobayso garka ma marsan karaa si aan gabdhuhu guursado?
Aad baad u mahadsan tahay ninkaas walaalkeen oo hadlay, shukran jaziilan. Waxaa dhacda maro qaarkood qofka waxyaaba uu ku khaldamaa jirta. Waxaa dhacaysa xinno waxaa jira bunni ah ama brown ah oo la marsada, oo maxaa la yidhaha, haddii muddo xoogaa la daayana qofka garka ka madoobayaa dhacda maro qaarkood. Arrintaasoo kale dhibkeeda ay leedahay, qofka inay ku dhacdaa dhacaysa asigoo dadaalaya. Abadan ma banaana, mar ay noo bannaan tahayna ma jirta inaan qaadana garka aan madoobaysan oon u qasadna. Arrintaas nooma banaana sharcan, waa inaan inta tabarteenna ka dadaalna. Ilaaha ku barakeeya.
Baaraka Allahu fiika. Sheekhu su-aashiisi wanaagsan buu ga jawaabay. Wathaaniyan, qadiyadu markay ku tacalluqdo guurka iyo ma aha inaad khiyaamo samayso, adigu waa inaad isku kalsoonaata insha Allah. Dhammaan raggu waa inuu qofku caafimaadkiisa iyo nafsadiisa uu ku kalsoonaada, ma aha inuu ma garanaysaa xub dhacsado. Baaraka Allahu fiika. Ciddii kale hawada ku jirta waanu soo dhaweyneynaa. Sideedaba arrimaha ku saabsan su-aalaha waa wax cabra qur-aankuna ibna barayo. Intaa waxaad ku arkaysaa saxaabadii amaba gaaladii xilligii rasuulka sala Allahu alayhi waalihi wasalam joogay su-aalaya: wayasaluunaka can alruux, wayasaluunaka can almaxiid, wayasaluunaka can alyataama, wayasaluunaka can alkhamri walmaysir. Kadib baa jawaabuhu imanayaan: qul fiihima ithmun kabiir. Arrimahaas marka su-aalahaasoo dhan laakiin waxay wada ahaayeen kuwo naafic ah oo cibaadada qofka naafic u ah, ifkiisa iyo xayaatadiisa naafic u ah, aakhiradiisana naafic u ah. Waxaan rajaynaynaa dhammaan bulshaduna iyaguna inay su-aalo naafica oo bulshada anfaca ayna soo weydiiyaan, waxtar u leh ayaan rajaynaynaa. Fadiilata sheekh, intaa qof inooga soo gelayo su-aal kale inala wadaaga arrinta ku saabsan siraaca xaqa iyo baatilka u dhexeeya. Mararka qaarkood dadka qaar baa waxay ku kadsoomaan kathrada ama badnaanshaha baatilka dadkiisi ay badan yihiin. Markaasu wuxuu is odhanaya mar haddii halkan loo batay malaha xaggaagan ayuu tuhmayaa. Bal arrinkaana.
Aadaa umahadsanta, Sheekh Aadan. Waa kelimo xaqiiqatan wajiih ah oo munaasab ah. Yaa ikhwaani, yaa ha ku kadsoomin. Ilaahay qur-aanka mar walba wuxuu noo sheegi dadka intooda badan inay baadi yihiin. Wain wajadnaa aktarahum lafaasiqiin, wamaa wajadnaa liaktarihim min cahdin wain wajadnaa aktarahum lafaasiqiin. Dadka intooda badan ballanka maanan helin ee intooda badan diinta Ilaahay iyo daacadiisa way ka baxsan yihiin dadku Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: wamaa yu'minu aktaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Waxaa kugu filan xadiidka nabigeena sala Allahu alayh wasalam noo sheegay biri qiyaamo markii macsharka la taga in aabba lagu leeyahay, aabbaheennana dhalay oo Aadam awowgeen, in lagu leeyahay: "Aadamow, caruurtaada kasoo bixi inta ahlu naarka." Markaasaa waxaa la dhihi doonaa: "Imisaaway?" Waxaa la leeyahay waxaa waye kunkii la arkaba 999 ayaa ahlu naar. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Mid baa macnaha ahlu janno ah. Marka sidaa darteed adiga mar aas ku xisaabtama ma jirta. Dadka badnaa dhinacaan jira, kaligaa haddaa tahay adigaa ahlu xaqa.
Haddaad laba tihiin, adiga ahlu xaq, inta xaqa haysata ayaa la raacaa. Ilaahayna tawfiiqaana siiya. Sheekha su-aal wanaagsan buu meesha soo dhigay, ummaddana uu ugu faa'iideynaya. Allah idin xifdiya.
Baarak Allahu fiika wa axsana Allah ilayka sheikhuna Sheekh Moxamed. Ina Ibraahima kaana ummatan qaanitan, ay Nabiyullaahi Ibraahim oo abu tawxiid ah, diinteenuna ay millata Ibraahim tahay. Ilaahay waxyaabaha uu ku ammaanay, misyadana uu kaga yeeshay ambiyadii kale, waxaa ka mid ah inuu ummah lagu tilmaamay keligii, waayo macal aabihiis ayaa khilaafay oo ka raacay qoomkoodii, laakiin wuu u babac dhigay tawxiidkii, buu u babac dhigay kelimatu xaq buu u babac dhigay. Soo dhowo walaalo, cala araxbi wasaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Sheekh Moxamed wuu ku maqlayaa, soo dhowo walaalo, su-aashaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah walaala, soo dhowow Dacwa TV, Sheekh Maxamedna wuu ku maqlayaa.
Walaal, waxaa waaye Jacfar Maxamuud oo jooga magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, Jacfar, soo daa walaala su-aashaada, Allah ku barakeeya.
Walaal, waan isalaamayaa sheekheena, aad baan isalaamayaa sheekheena, Ilaahay ha xifdiyo.
Amiin.
Dhammaantiin waan isalaamayaa sheekha. Laba su-aal oo kooban aan weydiinayaa.
Aywa.
Ilahay raali ka noqo.
Sax, ku soco.
Halo.
Ku soco walaala.
Aad baan ku maqlaynaa.
Sheekheena aad baan isalaamaya, Ilaahay noo xifdiyo sheekh. Marka su-aalaha weydiin waxay tahay, su-aasha koowaad, maamo oo waayo oo xanuunsaneed in muddo xanuunsanayd ayaa waxay la dhimatay 4 sano lahaa. Marka afartaasi soon waxaa laga sameynayaa? Taas waa su-aal.
Sax.
Su-aasha labaad maxay tahay? Sheekha waxay weydiinayaa in garxaas
Su-aasha
qaybeeyo meerkii qaybeeyo qaybaasiyey.
Su-aasha labaad ku noqo.
Jacfar walaal, su-aasha labaad ku celi, su-aasha labaad.
Yaa sheekh.
Su-aasha labaad ku celi walaal Jacfarow.
Su-aasha labaad waxay tahay, islaan xaaskiyaa dhimatay, marka meher bay lahayd, qayb waa siiyey, qayb waa way lahayd, ayay ina dhimatay. Markaas qaybtaasi lagu leeyahay maxaan ka sameynayaa? Ma u sadaqeeyaa mise waalidkiyaa siinaya?
Allah ku barakeeyo.
Aada umahadsan tahay Jacfarow. Su-aashaada horo, maamada dhimatay oo 4 sano xanuunsaneed, 4 soon lagu leeyahay, afarta soonoo lagu lahay hadday xanuunsaneed, xanuunkeedana in ay caafimaadda la filahayay, macnaha waxaa weeye oo sidaa uu ugu tagay soonka, wax korkeeda ma jiraan.
4 soon lagu leeyahay.
Waxaa weeye wax korkeeda oo lagu leeyahay ma jirto. Qofka haddii soonka ka rajabeela inaas caafimaado oo
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Iskaga soco.
Marka soonka haddii uu qofka xanuunsanaay aasna isleeyahay amaad caafimaadaa uu qabay oo sidii iidaheed aan soon furso helin uu ku dhinta, soon laguma lihin. Arrintaas waa inaan sidaa u ogaano. Haddii laakiin cudurka cudur aan hadda rajo caafimaad laga qabin haddii uu ahay, waxaa laga samaynaa cuntaa laga quudin, in laga sooma dhimale. Xadiidkaa ku dhawaaqay nabiga sal alla alay wasalam: "Man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyu." Qofkii dhinta oo korkiisa soon lagu leeyahay, weligiisa ka soomi. Inkastoo ahlucilmi badankooda ay leeyihiin cuntaa laga quudin, laakiin oo xadiidkaana ay qaar badan oo kamid ah ahlucilmi ku fasireen nadar iyo arrimo khaas ay ku fasireen, laakiin naska waa caam. Xadiidka nabiga sal alla alay slam meeshaasoo kale meel looga leexda ma lihin. Dad badan oo culamadeena oo fuqahadeena shaaficiyada kamid ahna sidaas ay u qaateen. Marka qofkii dhintay xataa oo soon lagu leeyahay oo in soonkan aasba soo qallayn karaynin, isagoo arkaya sidaa aan waxba looga bixinin, waa laga soomi karaa, cuntana waa laga quudinaya insha Allahu tacaala. Kaas waa qofkii 4 sano soonkoodii uu ka tagay. Arrinta kale oo qoftii dhimatay oo maharkeedii aan la siinin ama qeyb ka mida maharkeedii aan la siinin, xoogaa annaga Soomaali haddaan nahay haweenkeena dayn unbaa lagu qabaay, moogta maharkana dayn ma ahayn maharka.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Soo dhowo walaalo, Dacwa TV, Sheekh Maxamedna wuu ku maqlayaa.
Walaal, waa dhowahay. Sheikh, waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal ku saabsan nijaasada Si lasaga daahiriyo meel kuleejaa dhiganaa. Marka suuligu ma leh biyo, wuxuu leeyahay tiishka marka suuliga.
Muxuu leeyahay?
Marka Haddii aan iska daahirino tiishkaas ma ku nahay oo salaad ma geli karnaa haddii weyse qabano?
Tiish buu leeyahay. Ha, waxaad joogtaan meel aad wax ka barataan, sidaa awgeedna suuligu biyo male, waxa un la isticmaalaa toilet paperka.
Dhib ma lihin inuu qofkaas uu ka gooyo su-aasha, dhib ma lihin. Su-aashii horena iyadoon jawaabteeda dhammaanin bay su-aasha kale soo gashay.
Soo gashay, ha.
Dadkana way ka wada faa'iidaysanayeen.
Sax.
Marka
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Sheekha, maanta su'aal laga weydiinayay.
Ha walaal, Dacwa TV si toosaad ugu jirtaa, waana ku maqlayaa Sheekh Maxamed. Kusoo dhawo walaala, magacaaga iyo halkaad joogto.
Magacaygu Axmed Maxamed Jaamac.
Si wacan.
Waxaana joogaa magaalada Boorama.
Boorama, maasha Araxmaan, soo dhawo walaala.
Xalay ma maqasha?
Ha walaale, ku soco, si wacan baan kula soconaa. Axmed Jaamac oo Boorama jooga.
Magaalada Boorama joogaa.
Si wanaagsan walaale, su-aalahaaga soo daa.
Marka su-aasha sheekha weydiinaya waxa weeye, waxaan leenahay beero qaada.
Sax.
Beeraha qaadkan leenahay, waalidadii ilaa iyo waalidadii kale ayay kasoo gaareen qaadkaas ay beertaan. Marka sheekha waxaan weydiin lahaa, ana ardayanahay, magaaladan joogaa, mana awoodo inaan, maxaan dhahdaa, dhaqaale intan qaadkaa aan baabiino, aan, maxaan dhahdaa, magaalada aan keeno. Markaa bal sheekha talaan ka rabaa iyaga qaadkaa beeraha dhammaan ka wada beera.
Ayib, waa ina soo gaadhay fariintaadu ama su-aashaadu. Axmed Jaamac oo Boorama jooga, nagala soco jawaabta khadka walaala.
Waxaan aada u rajaynaa su-aalo badan oona ka jawaabin baa dhacda, su-aalo kale kasoo galeen, su-aalihii hore ayaan u noqon.
Sax, si wanaagsan.
Marka gabadhii dhimatay oo maharkeedii aan la siinin, Soomaalidana dhaqan waxaan u leenahay naagaha inaan maharka la siinin. Marka koowaad waxaan dhihi lahay, Soomaaliyey, gabdhaha marka aan guursanaynaba maharka in la sharciga waxa waye in loo hormariyo maharka gabdhaha, aan iska bixinna oon hormarina. Wax aan in la bixin karaba as qofka ictiqaadsaneenna gabadha waa lagu mahriyaa, in la siiyana lama doonayo, magaca ayaa lagaga dan leeyahay. Arrintaas khaladka aan aha liska daaya, waa dayn dusha ku saaran aana la bixinaynin. Soomaali haddaan nahay waa inaan Ilaahay ka cabsanna oo gabdhaha maharkooda marka la guursanayana la siiya. Maxaa la yidhaha, sidaas horta waa waajibkana saaran. Laakiin hadday dhacday oo qofkii maharka iyadoo qeyb aan la siinin ama, maxaa la yidhahaa, qeyb kulligiis aan la siinin, hadday dhimatay, maharkii waxa weye dadkii dhaxalka lahay baa la siin oo adiga aad ku jirto ayaad qeyba isku leedahay, sidii ilmaheedii, waalidaheedii, adigii lahay dhaxalkii baa loo qaybin, sidii gabadha xoolaheedii loo dhaxli lahay ayaa loo dhaxli. Laakiin intaan la gaadhin, Soomaaliya, gabdhaha maharkooda aan siin, arrintaa dhibkeeda waa badan yahay. Kuwo xataa waxaa jiraan lacagtii lagu mahri maanta ayan lacag ahayn oo si la yeela aan la garanaynin. Arrimahaas digtiina laga qaba, dadka maharkooda gabdhaha la siiya. Taas waa meel. Tan labaad, su-aasha labaad waxay ahayd oo dhexda lagu istaajiyey, maxaa la yidhahaa, wuxuu yidhi wiilkii, meelo aan lahayn musqulo biyo lahayn ayaan joognaa oo laga isticmaala toilet paper iyo waxyaabaha lamidka laga isticmaala. Toilet paper waa tahaaro, waa lagu istinjoona, waxaa weeye waa ku istinjooni. Waxyaabo waxaa jiraan Nabiga sal Alla alay wasalam dhagaxa in lagu istinjooduna faray, waxyaaba lamid ah jira wixiiba aan xurmo lahayn oo shay la cunaayo iyo shay hore loo cuni oo cunto xoole iyo waxsaasoo kale aan lahayn, waxna tiraaya angegana oo wixii nadiifinaya nijaasadiina tiraya, waxa weeye waa dhagaxaas lamid yahay. Waxay yidhahdaan fuqahadeenna markay arrintaas ka hadlayeen, kullu jaamidin qaalic daahirin qaalicin gayra muxtaram. Afartaas sifa wixii laga hela waa lagu istinjoon, ama qori ha ahaada, ama dhoob ha ahaada, ama mara ha ahaata, ama toilet paper ha ahaata. Shayga haddaas waxna tiraaya, angegan yahayna, daahirna yahay, maxaa la yidhaha, ixtiraamna aas laheenoo shay maxaa la cunay oo sidii laf iyo herag iyo wax saasoo kale aasan ahayn, waa lagu istinjoon. Marka toilet paperga waa lagu istinjoon karaa, kadibna waa weysaysani, dahaaradaadana waa saxiix, wax dhiba ma qabto.
Arrinta saddexaad oo walaalkeen Axmed aas weydiiyey, Axmed Moxamed Jaamac Boorama jooga u weydiiyey, oo qaadka ah, walaalayaalow, waxyaabihii hore u jiri oo khaldanaay aan iska saxnoon Ilaahay uga cabsanna. Beerahaas qaadka ah, horta qofka haddii Ilaahay dartiis wax ugu taga shay Ilaahay looga caasinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan buu ka bedel siin haddii Ilaahay dartiis ugu taga. Waxaan dhihi lahaa waxa waye beeraha wax kale ku abuurta, intaas qaadka iska bedelataan wax kale oo khayr leh oo soo baxaya. Qaadkaba ileen waa la abuuray, waana soo baxaya dhulkii, barakadii nacfiga waa qabaaye, timar ku tallaalateena oo ku abuurateena iyo geedo kale oo idin anfaco xalaal ku abuurateenaba, maadadan muskirka ah oo Ilaahay diintiisa lagu reebay, waxaa kullu muskirin khamr uu nabigeena uuna yidhi sal alla alay wasalam, maadadan waa maada khabiitha, ummaddana iskuma khilaafsana intooda waxgaradka oo ictibaarta leh. Maadadaas ayadii sidaas ugu takhallusi laheedeen oo wax khayr ugu bedelan laheedeen ku bedesha, Ilaahayna wax khayra idinkugu bedelaan idin leeyahay. Baaraka Allahu fiikum.
Aamiin, aamiin, maasha Allah, baaraka Allahu fiika sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii su-aalaha. Maasha Allah, sheekhuna si wanaan buu uga jawaabay, dadkuna run ahaantii su-aalo aad iyo aad naafic u ah, bulshaduna ay ka wada faa'iidaysanayso, waaqiceennana la xidhiidha ayay ahaayeen. Masalada uu sida gaarka ah sheekhaynu inoogu tarkiisiyey ee ah inaynu hablaha amaah ku mehersanana waa dhaqan soo jireena, waa in dhaqanka meesha laga saara. Kusoo dhawo walaalo, Dacwa TV waa si life ugu jirta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Walaalo, waan ku maqlaynaa, magacaaga iyo halka aad joogto.
Marka hore waa salaamantihiin adiga min sheekhaba, waxaan idin salaamayaa. Salaan kadib waxaan qabaa hal su'aal.
Haye, ha, laakiin nagala soco taleefonka, toos noogala soco, telefishinka iska gaabi walaale, Allah ku barakeeyo.
Ya.
Waxaad nagala socotaa taleefonka walaale, telefishinka iska gaabi, Ilaahay ku barakeeyo.
Waana soo gaabay telefishinka.
Haye, waa kula soconnaa, soo daa walaale.
Sax.
Haye, ku soco walaal.
Su-aashan qab waxaa tahay, qof ayaan wada socnay oo carmal ah. Kadib waan isfahmnay, isfahamkii kadib waan doontay, doontistii kadibna waa laysiiyey oo waxa lagu yidhi wixii kala soo dhamaystiro. Marka beryada kadib waa laysoo wacay, reerka isoo wacay, waxay ku yidhaheen qofkii xoo gabadhan soo furay ayaa dib keenay oo waan rajacaystay ayuu leeyahay. Marka ninkii wuxuu yiri markaati uu haayo, gabadhii wuxuu leeyahay rajaystay. Marka
Ninkii
intaasi ayaan rabaa.
Ninkii hore ayaa macnaha waa rajacsaday buu ku leeyahay. Walaale, ma ninkii hore ale waa rajactu baan idhi?
Haa.
Oo miyadan ciddadii dhammaysan bay ahayd adigu xilliganaad shukaansanaysaa?
Maxaa tiri?
Miyadan ciddadii u dhammaan oo ciddadeedii ku jirta oo rajactu odhan karayaabaad adigu hawshan gashay?
Markaan weydiisnay cidada way dhamaatay. Markay cidada dhamaatay aan weydiistay kadib baa soo markii ogaaday inuu gudhi la weydiistay ayuu soo laabtay, wuxuu yidhi waan rajaystay gabadhan uga guri. Markaasa lagu markhaati keen, markhaatina ma hayo. Marka arrinkaas ayaan rabaa inaan baaro.
Ayib.
Baaraka Allah fiik. Ikhwaani, horta arrin khalad oo Soomaalida samaysaan meeshaan iska ilaalina. Siduu hadda Sheekh Aadan bataabtay, waxaa weeye waxaa dhacda naagaha Soomaalida ayagoo ciddi ku jiraan baa la shukaansadaa, waana xaaraan. Ilaahay baa naga reebay subxaanahu wa tacaala. Waxaa weye in naagaha ayagoo ciddi ku jiraan, hadday naagta laga dhintay ama naag aan lasoo rajciyeysan karin ay tahay, xoogaha sarbee baa loo samayn karaa. Sarbeeb waa maxay? Bal isoo ogeysay hadday ciddada dhimaatay haddaan kala warhayna, wax saasoo kaloo lamid ah. Bal dad badan baa laga yaabaa inay kusoo doonaan, aan iska warhayna in la yidhaaha. Intaas yacni tacriid baa la yidhahaa. Laa junaaxa calaykum in dallaqtum nisa, maya, ayaddii ka horreysa. Marka calaa ayati xaal sarbeebka waa bannaan yahay, laakiin in si cad looga sheega xataa tii laga dhintay iyo tii baa-inka aheed oo waxba aan lasoo ceshin karin, waxa waye si cad in looga sheega ma bannaan. Ama naag ninkeedii uu soo rajciyeysan kara, Xataa sarbeeb in lagula hadlo sharciga ma banaana. Sarbeeb xataa in laagta naag nin la qabay, naag la qabay lamid tahay. Markay ciddideeda dhammaata kadib ayaa loola hadli karaa oo baabkaas wax ku saabsan lagala hadli karaa. Taa horta Soomaaliyey, naagahan oo markii saa loo sii furaayo naagtii oo rajiciye ah lala hadlaaya, sheekadan ha la joojiya. Baabkaas waa baab Ilaahay kaa fogeynaya, diinta Ilaahayna looga tumanaya. Naagahana Ilaahay ha ka cabsadeeno oo ciddadooda Ilaahay ka go'aysa nin yay la hadlin hadday doonayeen dad khayr doonaya, muslimiin hadday yihiin oo Ilaahay ka cabsanayo. Taas waa meel. Amaa walaalkeen arrinta uu sheegay oo ah naagtii markii liisii kadib ayaa waxaa la sheegay in ninkii uu soo rajceeyaystay. Waa dhici karaysaa naagtii oo adiga aad markay ciddada go'day kadib aad wada hadasheen, naagtii oo ciddadii ku jirta inuu ninkii soo ceshaday, waa dhici karaysaa. Haddii ay sugnaato arrintaas, waxaa weeye waxba meesha kuuma yeelaan adiga. Naagtii ninkeedii mar hadduu soo ceshaday iyadoo ciddo ku jirto, waxaa weye wax meesha kuu yeela ma lihin, ma sugnaanin iyo waxaas waa bad kaloo hadda adigaas ku hadlaysa. Taas wax meesha yeela ma ahin. Mar haddaas ninkeedii iyadoo naagtii ciddo ku jirta inuu soo ceshaday caddeeya oo arrintaas ay sugnaata, baab kale oo yeela ma lihin. Waa liisii iyo wax naag nin qabtaa lagu siiyey. Laakiin hadday naagta markay ciddidii go'day kadib aas ninkii waa soo ceshaday yidhaa, waa sidaanu sheegnay. Marka sidaas la socda, baaraka Allahu fiikum.
Axsan Allahu ilayka.
Sheekhna.
Maasha Allah.
Awada darsigan intaasaan ku ekaada.
Intaasaan kusoo gebagabaynaynaa insha Allah. Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeena. In fiican baynu qaadanay, wuxuuna noqon doonaa wiigii laba jeer oo habeenka Isniintu soo gelayso iyo habeenka Khamiistu soo gelayso. Intaas sii diyaarsada su-aalihiina. Waxaynu kusoo gebagabayn doonaa halkan su-aal baynu kusoo gebagabayn doonaa. Inta dambe insha Allah waa inoo wiiga dambe haddii Ilaahay ogolaado. Soo dhawo walaal, waa ku maqlaynaa.
Waxaan su-aasha weydiinaya sheekha waxay tahay, faruurta ayaa gabadh laga gaarsiiyey dhaawac. Dhaawacii laga gaarsiiyey waxaa loo xukumay xoolo oo waa la xaqay. Markaa xoolaha loo xukumay tolka wax laga siinayo diinta maxay ka qabtaa? Ee xoolaha tolka dad wax ka qaadanaya diinta maxay ka qabtaa? Su-aasha kale weydiinayna waxay tahay, gabadh la qabo oo maxaa dhahday la guursaday ayuu ninkii kala tegey. Markay kala tegeen ayuu ninkii yidhi xoolaha guursaday iga baxay, yacni guurkaasa laga kafoolo.
Su-aashaas lagu celiyo.
Marka diinta maxay ka qabtaa?
Su-aashan dambe ku celi walaalo. Nin baa wuxuu qabay haweeney oo wuu furay. Haye. Waa ka go-ay, laakiin teeni horeynu qaadanayna. Gabadh baa nabar wuxuu lagaga dhuftay faruurta, kadib waa la xaqay oo xaqii baa la siiyey. Xaqa ay iyadu qaadatay in tolkii wax laga siiyo iyo qaraabadii, maxay diintu ka qabtaa bayna leeyahay?
Baaraka Allahu fiikum. Masalada gabadhaas nabarka ku dhacay kaligeed ma ahayn. Masalada diyada, haddaas qofka nool yahayna waa xaq asaga leeyahay, haddaas qofka dhintana dadkii warasada oo dhexli lahayeena iskale. Ma lihin tolka, ma lihin tolka. Waa insurance, caymis waye. Yacni waxaa weeye qofkan haddii ay wax gaar asaga as dhib geysta ayaa iska bixina, qofkii dhibka geystay ayaa iska bixina. Amaa diyada waxaa iskale qofkiis dhibka ku dhacay. Haddaan asaga nooleenna dadkii dhaxli lahaayeen oo warasadiisa ayaa iskale diyada. Laakiin tolka de waa dhiboodaani moogta, waa ordaan oo fadhiga la galaa, waa lagu soo dhibaa odayaalka xoogaa inshaa yar la siiyo oo isqofka u garta.
Waa karam.
Waa wax wanaagsan oo dhaqan wanaagsanna. Laakiin diyada waxaa iskale qofkiis dhibka gaadhay, asagaa wixiis doonana ka bixinaya, waxaas doonana ka reebanaya. Iyo dadkii qofkii haddaas dhintay dadkii dhaxalkiisa lahaay, labadaa ayaa iskale. Axaadiista nabiga ayayna ku sugnaatay arrintaas sala Allahu alayhi wasalam. Halkaas ayaan ku daynay.
Inooma hadhin ilaa inaynu ku shukrino una ducayno sheekheena Sheekh Moxamed. Waxaynu leenahay baaraka Allahu fiika wa axsana Allahu ilayka.
Fiika baarak.
Waqtiga aadna siisay Ilaahay kuu barwaaqeeyo adiga iyo faamligaaga. Annaguna waxaan rajaynaynaa Ilaahay ajarka iyo thawaabta qaybtayadana siiyo. Dhammaan walaalada nala soo xidhiidhay iyagana waan u mahad celinaynaa, sidaan ugu mahad celinaya walaalkeen Fawzi oo qaybta farsamada inoo hagayay. Intaynu dib dambe hawada ugu kulmi doonno, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Alaikum asalaam.